Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Please, waxaa kaa codsanaa haddaad channelka ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe intaba inaa ila tagin. Ino wax lacag ah kugu fadhiyaan, ana waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u muhiim ah. So haddaa horena ay ila joogto, waa kumasan tahay sida quruxda badan ay ila joogtay. So muuqaalkay wuxuu ku saabsanayay, sida ciwaanka ah usoo aragteen, hilibkaana sameynayay nyama choma. Waxa inta ku canwaana, laakiin adino caadi ahaan Soomaali ahaan magaciisa hilib oo dib loo duwiy aan dhihi karnaa. I don't know exactly magac kale yani aan dhihi karo ma aqaan. Hilib caadi waa hilib lo ah laga sameeyaa. Hilibka lo'dana waxaa loo sameeyaa, yani way jilcan tahay hilibka lo'da because dhaqsiga kuu bislaanaysaa, because dawaa ku duwi rabtaa. So yaryara usoo jarjaray, waa ujeediin, nus kiile ahayd. Haddii ku cajibiso ka badan waa sameysan kartaa. Anu dad qaar hilibka lo'da ma cunaan. Yeah, I know caafimaadka ma u fiicno, laakiin hilibka markaa ka sameynaysa caadi maaha, maasha Allah waaye. So yaryarkaasa usoo jarjaray, waxaa ku darayay xawaajiyaal iyo waxaasa ku darayay. Koo waxaa ku daray half maraq digaag aa ku daray iyo seasonkan aada u jeclahay. Everything waa ka heleysaa, caadi maahan. Hilibka, fishka, everything waa ku darsan kartaa. Half qaando cusba ahaa ku shubay iyo wax yariis waxaa ku shubay rinji ama saffron si aa kasaysidbe, iyo waxaa ku shubay half qaando oo paprika ah aa ku shubay. Then si fiican aa u mix gareyneysaa. Hilibka haddii qaleel zaaid ku tahay, wax yariis saliid aa u baahan tahay, laakiin ani hilibka wax yariis markaas waa iska raacsii. Dee markaa raacsiinaya wax yariis bibiyaa leeyay. So bibiyahaasa dardarka, I mean xawaajiyaasha si fiican iskugu dhexgeliyay. Then xawaajiyaasha dhan si fiican iskugu dhexgeliyay. Oh my God, ilaa cabaar ay isdhexgelinayay, just like videoga still waa sii jarjaray. And then ilaa sidaas markay iskugu dhexgashay waa iska daboolay ilaa 2 saac camal ee meel iska yeeshay. Then maqribtii camal markii la gaaray dabkaas iskaga soo shiday. Dabkaas ku duwi rabaa maadaama nyama choma ay tahay. So dabka inta ii horeysana jibsigaana soo jarjartay. Jibsiga kow waxaa ku qasay biyo kulaal, then haddana waa ka baneeyay, haddana biyo qaboob, like biyaha intay ka qaboobaysa ma haysanin. So barafkaas ay ku dhex riday jibsiga, markaas qaleel ay ku dhaqanaysaa. Then jibsigana waa soo jarjartay, dabkan waa iisii shidmay. Then birtaas caadiga aa gelgelinaa hilibka nyama chomaha, hilibka caadiga oo dabka aa dhihi karnaa nyama choma, anything. Muhiimada magac ma ahan, muhiimada sheyga inaa ka heshid cunitaankiisa, dhadhankiisa iyo waxaas waaye. So birtaasaa gelgeliyey iyo geedna waa jira loogu talagalay. Midka aa haystid waa isticmaali kartaa, anything, muhiim ma ahan birtaan ley inaa ku sameysid. Dad qaar geedka ay isticmaalaan, geedka one time use waaye, laakiin birta waxaa soo gaday ani wax walba mar walba isticmaali kartaa. So kulli birta intaasay ay naqatay, intaas biraa ka dhigay. Nus kiilo hilib ay ahayd. Kabadan haddaa sameysanaysidne yaa ka badan bir iyo waxaa u baahan tahay ama geedka intaas u baahan tahay. Anyway, waa soo dhedhexgeliyay, waa ujeediin, kulli sidaasay kusoo baxday. Then hadda waxaa ii dhinnaay bis inaad dubo bisa ii dhinnaay. Kulli waa ujeediin, intaasaa dhedhexgeliyay, ma xisaabin inta xaba ay ahayd, just markaas dabkan dab badan maku shubin, geedku way weyn tahay, wax yariis. So ma rabin inaa buuxiyo because birta sideed xaba lay ahayd u maleyna, sideed bir lay ahayd. So intaas dhuxul ay ku filnaan dhahay because I know haddii dhuxush aa badiyo meel aa geenayo ma haystii, and that's why I isdhahay in dhuxul igu filan aa shitay. So birta sidaas ugu duduwaayay. Birtana waa iska soo dhaqay inta aa saarin, I know marar badan aa isticmaalay. Then saliid hadaa ku qastid markii xawaajiyaasha aa marinaysid, ma u baahantid saliid inaad sidan aa ugu marisid, laakiin maadaama ani aa saliid aa ku qasin, that's why kor aa ugu mariyay saliida. Then saliida markaa marisid, si fiican u gedgedi asi dhan. Maanta dhan waxaa loo baahan inaa gedgedisid because haddii kale hal dhinacay kaa gubinaysaa, hal dhinacana like si fiican makugu dubmaayo, colorkiisa qurux makugu soo baxaayo. Maka kicin ani ilaa ii bislaanayso. Maanta dhan waa gedgedinayay, like saliidana labada dhinac aa ka mariyay, hal dhinac bis ma ahayn. Dhinaca koow waa ujeeday markaa marinayay, then haddana dhinaca labaad aa mariyay. Anyway, maasha Allah, wallahi caadi ma laga sheekeyn karin. Oh my God, ani waxaa isdhahayay kuwa maqaayada camal ma gaaraysid, kaaga ma gaara isdhahay, because always maqaayada fiican isdhahaa, laakiin wallahi oo ku dhahay caadi ma ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laga qiiliyey kan maqaayada. Oh my God. So waxaan dhahnaa hadda kadib homemade lay sameysanaynaa, street food bye bye. Aad kadib street food dhan gurigeena ku sameysan doonaa insha Allah. Waa bislaaday, waa ujeediin. Then jibsigii aa dubaneynina waa kanaay. Wax badan zaaid u badan ma ahayn, intaasay ahayd. So hal saxnaa ku wada soo shubay. Korna waxaa ugu shubayay cabbage iyo carrot oo isku dhex jiray ahayd.
Jibsi kor saas ugu soo shubay. Haddii aad rabtidna birta as keligiis waa cuni kartaa, laakiin ani sidaana aan rabo inaan cuno. Iyo tomato waxaa kusoo darsaday, spices yaraa kusoo darsaday iyo basbaas iyo waxaasaa kusoo darsaday. Then kor sidaasaa ugu shubay, waa ujeediin, sidaas diyaar ku ahayd. Oh my God, birirtii, I mean hilibkii aad duwaayeen waa kana nyama chomaha. Caadi maahan wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Colorkiisa, everything malaga hadli karin, macaankiisa ma u baahantid maqaayina wax kasoo iibsatid, everything gurigaaga waa ku samaysan kartaa. Just waxaa u baahan tahay inaad busta iska jabtid un. Yani is come on, get up girls. Waqtigiina maqaayigeena ku dhuminin, lacagtiina, everything, familkiin dan u kala kiciya. Channelkana like, comment, share, subscribe intaba ha kaba qiilinina. Videoga meeshuu ka eg yahay. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan haddaa ilaa intan ay la soo gaartayna. Mar labaad, mar saddexaad waxaa ku leeyahay thank you so much and subscribe, like, comment, share. Mar saddexaad ha iga ilaawin. See you guys.